9 kulan oo Champions League ayaa dhacay, waxaa ka dhalatay 39 gool ayaa ka dhalatay, tira aad iyo aad u weyn ayaana ka dhalatay. Cayaarihii dhacana waxay ahaayeen cayaaro aad iyo aad u xiiso badan, oo waxaan la soconaa Barcelona inay 6-1 uga adkaatay kooxdii Olympiacos, kaasoo cayaaryahankii Manchester United uu cayaari jiray Rashford oo wacdaro weyn uu dhigay oo laba gool uu dhaliyay, goolkulaadna qalad lagu galay, kaas oo Lamine Yamal oo u dhaliyey, saddex ka midana Lopez ayaa u dhaliyey kooxda Barcelona, taasoo si fudud u kala daadisay kooxdii Olympiacos ee Greega. Waxaan la soconnaa kooxdan inay hore uga adkaatay Arsenal, gurigooda ay ku garaacday. Milkiilaha iskalana Marinakis wuxuu kaloo leeyahay kooxda Nottingham Forest ayuu leeyahay. Waxaan la soconnaa usbuucii dhawaay waatuu raacdiyey tababarihii Postecoglou oo hadda oo uu magacaabo kooxdii Nottingham Forest Sean Dyche. Si kastaba hatee, kooxda Olympiacos ma u malay doono inay wareegan ay kasoo gudbi doonto, inkastay laba koox oo xoogan ay kusoo aaday Arsenal. Iyo waxaa kaloo isalay kooxdii Atletico Madrid, oo aan la soconno Atletico Madrid in lagu tirinayay in xagga difaaca ay tahay kooxaha ugu fiican ee Yurub, taasoo Simeone uu yahay tababaraha ugu dheer ee koox hayo, waana tababare runtii inkastoo labadan kooxba aysan weligood ku guuleysan Champions League, haddana labadan koox waxaa aad iyo aad loogu tirinaya xagga difaaca inay aad iyo aad ugu adag yihiin, oo Arsenal saddex gool keliya ayaa Premier League laga dhaliyey. Kooxdanna waa la socnaa Atletico Madrid in Simeone shaxda weyn oo ku shaqaysta inay tahay difaac, taasoo aan la filayn in Arsenal ay tiri afar gool ay ka dhaliso markii la fiiriyo Atletico Madrid qaabka ay kusoo gasho. Inkastoo qaabkoodii hore cayaarta markii la bilaabay Atletico ay ficneed oo Julian Alvarez oo kubad oo birta ku dhiftay, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii cayaaryahankii Gabriel oo difaac ahay oo gool madaxa uu ku dhaliyay waxa loo yaqaano set pieceska. Kadibna meeshaas Martinelli kubad aad u fiican oo Lewis Skelly uu kasoo shaqeeyey xarqan 18 geeskeeda loo dhigay, geeska kalena oo kubad ka dhigay oo kubad aad aad u fiican oo ka dhaliyay. Gyökeres oo lafs-aantiisa in muddo ah lagu eedeynayay sagaal cayaar inuusan wax dhalin, laba gool ayuu dhaliyay, kaasoo uu ka dhaliyay xariiqinta 18-ka ayuu ka dhaliyey. Hase yeeshee labadaas gool waxaan qabaa inay ka tirtirayso macnaha doodii badneed oo Gyökeres la haysatay oo la dhahaya wax muusan dhalin. Taasna Arsenal afar gool ayay ka dhalisay kooxdii Atletico Madrid, oo meeshaas Simeone guuldarro weyn oo kala tegay uusan filaynin. Arsenalna waxaa u malaysaa cayaaraha Champions League iyo Premier League labadaba inay aad iyo aad ay u xoogan yihiin oo isbedel weyn.